Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda Uganda. Saddex ka mid ah dadkaas ku dhintay weerarkii waxay ahaayeen kooxihii qaraxa fuliyey. Kooxda AS ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarka, sida ay ku warantay warbaahinta. AS waxa ay sidoo kale ku andacoonaysaa in ka badan 30 qof ay ku dhinteen weerarkii. Wakaaladda wararka ee AS ayaa sheegtay in Uganda ay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada AS ee bartamaha Afrika. Waa markii saddexaad ay kooxda AS sheegatay mas'uuliyadda weeraro ka dhaca Uganda tan iyo bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa cambaareeyay weerarkii, isla markaana sheegay inay ka dambeeyeen carruuro yaryar oo la jahwareerinayo. Booliiska Uganda waxay ku eedeeyeen weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay Uganda inay ka dambeeyeen kooxda ADF ee fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiyiinta ee Congo. Kooxda ADF waxay sheegeen inay taabacsan yihiin ururka la magac baxay Dowladda Islaamka. Afhayeen u hadlay booliiska Uganda ayaa shalay sheegay xogaha sirdoonka ay hayaan ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiyada maxalliga ah oo lagu magacaabo ADF. Wuxuu intaa ku daray in qof kale oo ka mid ahaa kooxihii qaraxa ka dambeeyay la qabtay, isla markaana gurigiisa laga helay jaakadaha qaraxa. Afhayeen u hadlay booliiska wuxuu sidoo kale sheegay in 33 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, shan ka mid ah dalkaas ay la ildaran yihiin dhaawacyo culus. Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobanimo TV.